Xasan iyo Xamsaan diiday, saan rabaan yeelaya. Waxaa Imaaraadka xiriir la leedahay, Siciidow, Imaaraadka xiriir la leedahay ee lacag Imaaraadka lacagtiisa u dhow samayso. Meesha Suqadaro kugu dhegan waxaa ku xiran ninkii la odhan jiray Dijaal Cawar, jasiiradda uu ku xiran yahay taas waaye. Waxaana jira Imaaraadku hadda inay qandaraas bixinayaan oo loo dhisayo, muxuu ahaayey, niman la yidhaahdo Maansooniyadda oo London laga xakumo, naarta, xarunta naarta iyo cadaabta iyo shaydaanka waa London. Halkaasaa lagu sameeyey, madax badan baana gashay, lacagta lagu gelayaana waa ilaa xad. Ayadana gal maansooniyadda ku bir oo qolada qasriyada u dhisaysa ninka la yidhaahdo soo dhow, waqti baa soo dhowey, Dijaal Cawar madax ka noqo, maadaama odayga derisku leeyahay. Qasri weyn baa laga dhisayaa Suqadara, lacagtana Imaaraad baa bixinaya. Qandaraaskaas qaado. Waa hubaa berri haddii la soo daayo Soomaali dadka u badanoo raacay ay noqonayaan. Usii diyaar garee. Haddii caqligaagu taagan yahay lacag baan samaysanaya, anu madaxweyne, madaxweynaan aha, madaxweyne. War madaxweyne maahedo, governor baa tahay, governor maahid, madaxweyne, governor baa tahay. Madaxweynaha ninka la doortay oo sida guud loo doortay wey. Waxaan building block ah oo noo googooyeenna haddii xataa la raaco, adigu madaxweyne maahid ee waxaad tahay gubernatore. Meesha Mustafa Cagjar joogoo kalaa joogtaa. Mustafa Cagjar maa lacag samaysan kara? Etoobiya annaga noo dhiibta waxaani. War caqliga dadka ha ku dheelinina. War dad nimankiina waxbaan xakunaa dhahaya oo dibida horeysyada, caqliga dadka ha ku dheelinina. Ilaahay baan inku dhaarseeyey, wax isulahara. Haddaydnan wax garanayn, dad wax garanayaa jooga, weydiiya ayaga waad xukuntaane. Bulshada waxaa laga rabaa danta iyadoo leedahay inay garato ee danta nin aysan ka shaqayn. Waxaan diinta idiin noqday oo qabiilka ah oo annagoo nagu qabiilaya ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh, annaga ugu qabiilaya, waxba ma goyso. Waxaasoo dhan cayo weeye. Adinka caqiidadiina iyo maskaxdiina iyo dadnimadiina lagu caayayo weeye. Waa ma yaqaan, wax yaqaan buuna xakumaa. Marka dhibaatada jirta intaa waaye. Haddii mayaqaan kasta, muxuu ahayo, shaar iyo sarwaal iyo ay uga xiran tahay inuu xil qabto, shaarka iyo sarwaalka ayagoo weliba style lahayn oon ku qurxoonayn, shaarka iyo sarwaalka xataa aan xiro aqoon, ayaa waxay uga xiran tahay shaar iyo sarwaal cusub oo soo gato iyo xoogaa lacagoo bilaqaa oo haysto. Intaas bay uga xiran tahay dowladnimadiiba. In buug la eego iyo in qaacido la eego iyo in maxay tahay dowla, maxay tahay iyo waa maxay dowla iyo ma jirto. Mar alla markuu xilka qabto, 100 shufadiisa oo liibaanaha lagu liibaanay ah qoryo haysta ayuu isku hareereynaya. Markaasuu weliba xanaaq la soo jeesanaya. Waxaa jiraa la yidhi oday aan caqli badnayn oo haddana qoys dhan u tali jiray oo kasii caqli yar. Marka odaguun ahaayoo Gebangebe la odhan jiraa gobol waa ka talin jiray Geeska Afrikaanka. Gebangebe sidiisaba ma lahayn garaad badan, garta lala gorfeeyana odagu waa ka guban jiray. Galabtii dambeetaa dheri geed ku hoos jira riyu madaxa gelisoo geesihii ku laameen. Gebangebe warkii gaar. Gebangebe wuxuu yidhi: "Horta rida bal gowrac oo hala gooya madaxa." Madaxii la gooyaa dherigii ku guda dhacay, mise waa guracanto odagii loo gadaal celi. Gebangebe wuxuu yidhi: "Garuunkayga qaata, ku garaaca dheriga, laba gabalka kala dhiga." Dadkii fuli go'aankii, dherigiioo kala go'ay, ridiioo la gowracay. Gadaasheed maxaa dhacay? Goobtii Gebangabaa yimid, misna goodi iyo faan geesahay intuu dayey. Gebangeba wuxuu yidhi: "Haddaan geeriyoodoo guulahay i oofsado amaan galabta guuroon iska aado gobol kale, tolow ani gadaashay beeshaan reer Garaad Yare geyigan yaa ka tali kara?" Waa ninkii ridiina ka gowracay dadka, dherigii lagu karin lahaana ka jebiyey. Caqliga aad nagu xakumaysaan kaasoo kale wey. Caqliga aad nagu hortaagan tihiin kaasoo kale wey. Waxa aad nala doonaysaan dadkaasoo kale wey. Annagana habaarkaasaan qabnaa. Waxaa nagu dhacay waxaan la aragoo maqal tii baan ku jirnaa. Marka haddaynaan iska kiin dhicin karin, oynaan iska kiin celin karin, oynaan dad jira ahayn, Ciiragaabo dagaal ka fur, maye Kalshaale ka fur, maye halkaa ka fur, maye Kismaayo ka fur, maye ciidanka inta laga qaaday Muqdisho diyaaradaha lagu daadgureeyey ee la geeyey Geda laga dejinayo waxay ka ahayd meesha la yidhaahdo xoon laxda, xoonka, baalka xoonka oo dadka qaniina. Haddii laxda laga jaro meesha ugu taalla waxba maaha. Anugu Kismaayo u socdaa soo maaha, ama halkaasaan iishuu kaleeyaa soo maaha. Xabadda waxaan ka bilaabayaa Kunyo Barrow. Ciidankan, diyaaradahan, waxaan Kunyo Barrow ilaa Gaduudey intay isu jiraan? Jilib baa u dhaxaysa. Baraa waa ciidankayga joogaa, madaxiisa difaac uga jiraa. Ya intaas oo diyaarado, how many cost gashay diyaaradahan? Bal eeg, fiiri. Haddaad tidhaahdo dhegtayda aawey, waa tanaa lagaa rabaa. Ee haddaad tidhahdo waa taas dhegtaydii oo halkaa ku dhegto, dee waa wareer, waktiyaa lumay. Ciidanka saraakiil istaraatiijiya looma dayn, looma dirin, kaarto lama dhigin. Haddaama dagaal Shabaab raba, anigu waxaan ka bilaabayaa Kunyo Barrow. Kunyo Barrow ciidankaygu koona kastuu ka joogaa. Xabad halkaasaan ka bilaabaya xabadda. Diyaaraduhu ay iga horeynayaan, garaac baan wadaya, Jilib baan garaacayaa, xarankaan garaacayaa, waxa dhan baan garaacayaa, waan soconaya ciidankaygu. Waa intaas yartaa wey. Waa ilaa Kismaayo 500 oo kilomitr wey. Dhuusmareeb iyo magaalada la Muqdisho 500 oo kilomitr weeye. Kismaayo iyo Muqdisho meeqaa u dhaxayso anigu aan hayaa oo gobol oo degmo oo iyo xor ah? Maxaa igu wata inaan ka dejiyo Bulaxa oo ciidan, Baar Dheere ciidan, meesha la yidhahdo Raaskamboni? Kaas waxaaba la yidhi xadkaa la geyn rabo, dhufaysadii shubka ahayaa la geyn rabay oo weligood meesha ka dhisnaa ilaa 60-kii. Marka haddaan dee la isweydiinayn wax, haddaan garasha talinayn, haddaan subax walbaba midaa naa lacagaan samaysaa, jamhuuriyadana sharciga ay ogol, noocaasoo kale samaynaysaa. Ardadii bini aadamka inta Ilaahay u laabataan oo Ilaahay la kaashataan oo Ilaahay toobad weydiisataan oo dembi dhaaf weydiisataan, iska hor wareejiya dibida oo dad macno la keensada meesha idinkaa dalka iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.